Dowladda Soomaaliya oo bilowday khaarijinta muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dilka Cabdinaasir ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay wasiir ka tirsan xukuumadda Muqdisho oo faahfaahin dheeraad ah bixiyey. Booliiska Soomaaliya oo jawaab xog laga sugayo iyo Somaliland oo muwaadiniinteedu ugu baaqday in si degdeg ah ay ugu soo baxaan Muqdisho. Xiisadda Somaliland iyo Muqdisho oo meel sare gaartay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro saabiskaar daawade nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay daawade. Hagaaga agaasimihii diyaaradaha Soomaaliya ayaa waxaa laga helay meydkiisa garoonka Aadan Cadde, waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ay beegsi ku bilowdo muwaadiniinta u dhashay Somaliland. Agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya oo ah muwaadin kasoo jeeda Somaliland, Cabdinaasir Muuse Dahable, ayaa meydkiisa laga helay guri ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday beegsiga xubnaha Somaliland tan iyo markii muddooyinkii u dambeeyay ay bateen qalqalgelinta amni ee dowladda Soomaaliya ay ku sameyneyso duulimaadyada Somaliland, waxaana taasi kasoo horjeestay muwaadiniinta Somaliland ee ka tirsan hay'adda duulista rayidka. Salaadii maqrib ee xalay ayaa meydka ninkan loogu tagay gurigiisa uu ku yaala meel ka mid ah xayndaabka garoonka, kadib markii shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqo wadaagta ahaayeen ay heli waayeen xiriirkiisa. Markii uu ka jawaabi waayay teleefoonadiisa ayaa la raadiyey, waxaana qolkiisa loogu tagay isaga oo meed ah oo jirkiisu dhaawacyo culus ay ku yaalaan. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in agaasimaha lagu dilay xarig lagu ceejiyey sida ka muuqata jirkiisa, waxaana uu ahaa nin mas-uul ah oo ka tirsan hay'adda duulista rayidka. Cabdinaasir Muuse Dahable waxa uu kasoo jeedaa gobolada waqooyi, waa nin Isaaq Sacad Muuse ah, waxaana uu ahaa wiil aqoon-yahan ah oo dhowaan waxbarasho sare ku dhammaystay dalalka Jermani iyo Ingiriiska. Cabdinaasir ayaa sidoo kale ahaa muwaadin xigta ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Agaasime Cabdinaasir ayaa geli waxa uu degnaa guri ku yaala garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayey cidda dishay, iyadoo Somaliland durbe ay ka hadashay. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf salka ku haya maamulka hawada Soomaaliya u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii Somaliland la isku dayay in garoonkeeda la carqaladeeyo. Somaliland ayaa dacwado badan ka gudbisay oo duulimaadyada ah. Lama oga in arrintaas ay ku saleysan tahay, balse waxaa durba kiiskani ka hadlay xubno badan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeysay in dilka agaasimaha uu ka dambeeyo xubnaha dowladda, waxaana sidaas warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo sheegay in dilkaas uu yahay dil qorsheysnaa oo xukuumadda Somalilandna ay loogu baahan yahay in jawaab deg deg ah ka bixiso. Si walbaba arrintani waxay sii abuurtay xiisad hor leh, waana tan keentay in la kala fogaado xubnaha ay sii kala fogaadaan. Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku tuhunsan yihiin dilka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa shaqaalaha hawada Soomaaliya, kaasoo meydkiisa laga helay guri ku yaala gudaha Muqdisho. Kaahin waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ee dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay usoo hanjabeen shaqaalaha duulimaadka rayidka ee ka shaqeeya, kuwaasoo ku sugan magaalada Hargeysa sabab la xiriirta arrimaha hawada. Marxuumka ayaa uu sheegay in maalmo kahor dhimashadiisu uu qoray maqaal loogu hadlayo sida Somaliland ay u maamuli karto hawada, waa siduu sheegay wasiirke. Aabbaha marxuumka ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka codsanayo in meydka wiilkiisa aan la siyaasadeen oo lagu soo wareejiyo. Sida muuqanaysa tallaabadan waxaa ka dambeysa dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday beegsiga muwaadiniinta Somaliland, waxaana arrintani walwal badan ay keentay tanii markii ay soo baxayeen khilaafaad hawada sare ah oo dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhexmaray. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad, waxaana dhinaca kale Somaliland ay heshay awood ay ku maamuli karto hawadeeda, iyadoo xitaa qalqalgelin karta duulimaadyada ka dega garoonka Aadan Cadde. Taasi waa waxyaabaha ugu badan ee dowladda keentay inay beegsato xubnaha Somaliland ee ku jira hay'adda duulista rayidka. Waxay tallaabtani muujinaysaa sida walaac iyo walwal xooggan ugu sii abuurmayo, taasoo keeni karta in la kala fogaado, dhinacyaduna meel sare ay kala gaaraan. Khilaafaadkii dhibaatooyinkaas wuxuu abuurayaa in xubnaha ay meel sare gaaraan, ugu dambeynna ay abuurto in jawiga kii ugu cuslaa uu noqdo, taasoo keenaya in xaaladda ay ka xumaato sidii hore ay u ahayd. Hadda xogtii ugu dambeysay aan helnay waxay sheegaysaa in Somaliland muwaadiniinteeda ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo baxaan gudaha Muqdisho, oo ciddii Somaliland kasoo jeeda oo halkaas lagu beegsadaa iyadoo aanay mas-uul ka ahayn.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsaday ka hadalka. Booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in ay geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha baaritaano lagu waday, meydkiisana la helay, lagana helay waaxda Jenaraal Daawud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Warmurtiyeedka kasoo baxay booliiska waxaa lagu sheegay in guriga uu ku degnaa laga helay, waxaana intaas ay ku dareen marxuumka Inamaka Nuur Dhimbil oo 32 sano jir ahaa oo ku dhashay Gabiley, Waqooyi Galbeed, degnaa degmada Wadajir, kana shaqeynaya hay'adda ciidamada booliiska. Waxaa la sheegay in lix eedeysaniyo cadeymihii goobta loogu tagay, waxaana socda baarista kiiskan. Wixii kusoo kordhana waxay sheegeen inay booliiska la wadaagayaan shacabka. Ilo xog ogaala waxay xaqiijinayaan in sababta ugu badan ee arrintani loo dilay ay tahay sababtaas. Dhinaca kale, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay geerida marxuum Cabdinaasir, waxaana meydkiisa oo laga helay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Ceelqalow. Maareeye ayaa shaaciyay xog ku aadan dilka marxuumka oo deegaan ahaan kasoo jeeda goboladaas. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisana ha geliyo walaalkeen Naasir Muuse Dahable oo sida la filayo gacan ka xaqdarana dishay. Samir iimaan Allah siiyaa yidhi. Taasi waxay muujinaysaa in muwaadinkaas si xun loo dilay. Maareeye ayaa xuseen la xiray dhammaan dadkii degnaa guriga marxuumka. Dembiyada culus ee crime-ka meel walba ay ka dhacaan, laakiin si aan u ogaado xaaladda kiiskan oo dad badan cabsi gelisay, waxaan xalay u yeedhay oo aan ka wareystay dilka taliyaha booliiska. Taliya Sulub wuxuu ii sheegay dilkuu dhacay in ciidanka baadhista dembiyadu goobta tageen, baadhis xoog lehna ay ku socoto meydka marxuumka iyo faraha ciddii ugu dambeysay jirkiisa taabatay, islamarkaana la xidhay dhammaan dadkii ay guriga wada degnaayeen marxuum Cabdinaasir, ayaa sidaas ku daray. Waxa uu kaloo sii raaciyay tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday sida baadhista u socotay aad baan ugu qancay. Ilo xog ogaal ah ugu badanna waxay xaqiijinayaan in dilku uu gali karo arrinta ugu badan oo ah tan laisku haysto. Muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayay xukuumadda Somaliland ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan magaalada Muqdisho. Sida muuqata hadda Somaliland waxay helaysaa aqoonsi iyo ictiraaf, waxaana taasi ay keentay in walwalka uu ku xoogeysto xukuumadda Muqdisho oo bilowday beegsiga muwaadiniinta. Laguma ogeyn lagumana sagaranayn xukuumadda Muqdisho inay beegsan jirtay muwaadiniinta, iyadoo tani ugu adeegaysa danaheeda gaarka ayay xilligani ku bilowday inay si gaar ah u beegsato muwaadiniinta Somaliland. Waxay beegsadeen muwaadiniin badan ayagoo danahooda ka leh, muwaadiniin kale ayay xirxireen. Tan iyo markii hay'adda duulista rayidka Somaliland ee si iskeeda u maamulatay hawada, khalkhalgelinta hawada ee Soomaaliya sameysa ayaa keentay in labada xubnood ay sii kala fogaadaan. Dhinaca kale, heshiiska ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee dhinacyada kala fogeeyey, waxaana taasi ay keentay in xilligan Somaliland dhibaatooyin badan muwaadiniinteeda loogu geysto gudaha Muqdisho oo xukuumadda Soomaaliya dhibaatooyinkaasi u geysato muwaadiniin. Xukuumadda Somaliland waxay dhammaan muwaadiniinteeda ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo baxaan magaalada Muqdisho. Nabadgelyo daawada.